Caasimadda dalka Kenya, Nairobi, ayaa ka badbaaday weeraro halis ah oo aan noocooda horey loo arkin. Weeraradan oo la rabay in loo adeegsado qaraxyo, bambooyin, bistoolado iyo qoryaha darandooriga u dhaco. Cidda ka dambeysay iyo sida looga hortagay ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad naga cusub tahayna nagu soo biir. Booliska Kenya ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ay ka hortageen weeraro ay kooxda Al-Shabaab ku qaadi rabeen magaalada caasimadda ee Nairobi. Weeraradan ayaa la sheegay in la qorsheynayay muddo bilooyin ah, iyadoo ay kooxda si heer sara isugu diyaarisay weerarkan. Booliska waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen shabakado ka dhex shaqaynayay dalka Kenya, 600 oo xabo oo rasaas ah, bangacmeedyo, bisoolado iyo qoryo lagu daabulayay bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxayna sheegeen in weerarkan laga damacsanaa khalkhalgelinta ammaanka magaalada caasimadda ee Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, afduubashada dad ajaanib oo ku nool magaalada caasimadda. Laakiin hadda caasimadda waa ammaan. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad xogo badan iyo waxyaabo kaa qarsoon u ogaato. Mahadsanid.